Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Isniin. Qodobada barnaamijkeena subaxnimo aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona: diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa la sheegay inay ku dhowaadeen saacadihii lasoo dhaafay hawada Iiraan. Kadib maxaa dhacay? Diyaaraduhuse noocay ahaayeen? Maxayse u socdeen? Tafaasiil ku saabsan xaaladda Iiraan iyo Maraykanka xiisada u dhaxaysa ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda dalka Yemen. Halkee ku dambeeyeen kooxdii Imaaraadku taageerayay ee lagu jabiyey dagaalkii ka dhacay halkaas? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu iyana barnaamijka idinkaga soo gudbin doonaa. Iyo Gaza oo lagu dilay sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka maamulka Gaza, iyadoo ay dileen maleeshiyada Israa'iil ay taageerto. Haddaba sida ay wax uga dhaceen Gaza iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu idinkugu haynaa barnaamijkeen. Gaza waxaa la sheegayaa in lagu dilay sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska CID.